Wang Yang, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, ayaa kulan waxa uu la yeeshay diblomaasiyiinta dalkiisa ka howlgala Muqdisho, isagoo kala hadlay xaaladda amniga iyo siyaasadda ee Beijing ee ku wajahan kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya. Kulanka waxaa looga hadlay sida Shiinaha ay ugu xoojin karto ilaalinta muwaadiniinteeda iyo shaqaalaheeda ku sugan Soomaaliya, iyadoo wasiirka uu caddeeyey in dowladdiisu ay qaadi doonto tillaabo kasta oo lagu xaqiijinayo badqabka dadka Shiinaha iyo danaha ay ku leeyihiin dalka. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dadaalada caalamiga ee lagula dagaalamayo kooxaha hubaysan sida Al-Shabaab iyo Daacish. Dhinaca kale, saraakiisha safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa wasiirka u gudbiyey warbixinno ku saabsan xaaladda amni ay ku shaqeeyaan iyo howlaha ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale xuseen inay sii wadiyaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safaaradda ayaa muujisay in Shiinaha ay sii wadi doonto taageerada dhinaca qalabka iyo farsamada ay siiso ciidamada xoogga dalka, iyadoo taasi lagu salaynayo mabaadi'da ixtiraamka madax bannaanida Soomaaliya iyo xiriirka saaxiibtinimo ee soo jireenka ee u dhexeeya labada dal. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Shiinaha ay korinayso doorkeeda siyaasadeed ee dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika. Dalkaasi oo horey ugu mid ahaa saaxiibada dhaqaale ee ugu weyn Soomaaliya ayaa hadda muujinaya xiisaha sii kordhaya ee ku aadan iskaashiga dhinaca amniga. Arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay waddo olole militari oo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladdu ay raadinayso taageero caalami ah oo dheeraad ah si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubaysan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.